Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Banaadir, xafladda xiritaanka tartanka Qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ee uu taabageliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Tartankan Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa ku tartamayey arday kala duwan oo ku sugan gobolka Banaadir oo gaaraya 60 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Waxa ayna sidoo kale ku tartamayeen 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka, 20-ka juz, 10-ka juz, waxaana la abaalmariyey 10-ka kaalin ee ugu horeeya. Xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, culimaa udiin, macallimiin, arday, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Doctor Maxamed Daahir, guddoomiyaha akadeemiyadda, isagoona sharaxay heerarka tartankan uu soo maray.
Waxaa soo tartamay 60 arday oo gabdho iyo wiilal ah. 60-ka arday dhammaantood si fiican ayay qur-aanka u akhriyeen, kulligoodna way wada guulaysteen. Kaalimaha hore dadka galana ilaa iyo 10 kaalin ayaan maanta abaalmarinaynaa. Inta kalena waxaan ugu talagalnay abaalmarinno ayaga u khaas ah, insha Allahu tacaala, iyo shahaadooyin ayaan guddoonsiin doonaa. Marti sharafta waxaan ogeysiinaynaa sanadkan sanadihii hore way ka duwanaayeen, gabdho badan ayaa ka soo qayb galay tartankiina, kii hore waa ka macay. Marka intaasaan idinla soco.
Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha guddiga tartanka, ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo 10-ka arday ee ugu horeysa ee kaalmaha ka galay tartankan.
Mujiib Raxmaan Moxamed Cabdullaahi. Isaga maaragtay aanay ku xigaa waa Asmaa Moxamed Ibraahim. Ardayga saddexaad oo asna ku tartamay 30-ka juz waxaa la yidhahdaa Ikraam Cabdikariim Macalim Xasan. Ardayga maaragtay yani afaraad oo ku tartamay 30-ka maaragtay juz waa Caamir Cabdullaahi Moxamed. Caaisha Axmed Moxamed. Waxaa la Ilyaas Maxamuud Xasan. Jimcaale Axmed. Sakariye Cilmi Moxamed. Ugu dambeeya oo 10-ka juz maaragtay ana ku tartamaa kaalinta maaragtay ka galay 96.9.
Nabadoon Cabdikariin Macalin Xasan oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu mahadceliyey inay maamuusaan korna u qaadaan diinta Islaamka.
Gobolka Banaadir ka socda ee ah la dagaalanka xumaha, in xumaantii lala dagaalamo haddana diintii kor loo qaado, waa islaamnimadii oo la toosiyey ayaa la dhihi karaa. Marka howlaha wanaagsan ee hadda uu ka wado gobolka Banaadir, huteeladii arrimaha foosha xun ka socdeen oo faragelinta toos ugu sameeyey, barnaamijkan qur-aanka kor loogu qaadayo, waa arrimo isku xiran.
Agaasimaha waaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, Sheekh Cali Wajiis, Doctor Cali Xaaji, guddoomiyaha guddiga diinta iyo awqaafta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo Jawaahir Baarqab ayaa goobta ka hadlay, iyaguna sheegay in loo baahan yahay in si weyn loo maamuuso ardayda kaalmaha ka gala iyo sidoo kale tartankaba ka qayb qaatay Qur-aanka Kariimka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dowr ka qaatay ee intaan oo dhallinyaro ah, intaanoo waalidiina, intaanoo culumo ah markhaati uga dhigay howlqabadkiisa, markhaatiyaan uga nahay, waana ku markhaati furaynaa qiyaamo, waana kula daba joognaa.
Ra-isul wasaaraha iyo dhammaan dowladda iyo labada aqalba iyo shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaantood Qur'aankan barakadiisa. Madaxweynihii musaabaqadii ugu horreysay ugu weyneed ee calaa mustawa alwadan lagu qabto ayuu ikraamay oo habeen dhoweeto ardadan hortiina, iyadoo gobernatoruhuna uu joogo, culimmadii iyo mas-uuliyiin badanna ay joogaan, uu ku ikraamay.
Waxaa nasiib aad u yeelatay in heer degmo ama heer gobol ay ku guulaystaan ardaydii laga keenay 20-ka degmo, in aan gobollada dalka kaalinta koowaad haddana aan ka galno iyo kaalinta labaad. Aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan hadda inteenaan u joognaa anagoo mas-uuliyiin kala duwana inaan garab istaagno, aan dhiiri gelinno ardayda, wiilal iyo gabdhaba. Way noo sameeyeen oo hooyaan nahay oo annagaa wada dhalnay. Waxaan rabaa inaan dhaho waalidiintii ka shaqeeyey carruurtooda inay heerkan soo gaaraan, waa mahadsantihiin.
Man lam yastadic fabilisaani. Istidaacada halkaa Ilaahay uu ku sheegay, qofku xumaanta markuu awoodi karo, inta awoodda uu ku leeyahay guriga, waalidka, macallinka, waa kaa saasay u socotaa. Qof waliba qeyb buu ku leeyahay. Ninkan odayga qaybtiisi wuu qaatay, Allah barakeeyo.
Aad ayaan ugu faraxsannahay In xaflad lagu qiimeynayo Qur'aanka Ilaahay oo hormuud uu ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan kasoo qayb galna sharaf ayay noo tahay. Guddoomiyaha sida la sheegay waaye, magaciisa horta waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf Madaale way. Sheekhna wuu yahay, madaalana wuu yahay, qof kheerka ka daala ma aha. Marka guddoomiye, maxaa la lahay, ismun calaa musama ayaa tahay, magacaaga iyo dhaqankaaga waa isleeyihiin. Waxaa waaye hawsha aa wadid oo dacwada iyo kheerka ah waan kugu bogaadinaynaa, inaad sii laba jibaartidna waa rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo xiray munaasabadan xiritaanka Qur-aanka Kariimka ee maamulka gobolka Banaadir uu taabageliyey, isagoona sheegay in ardayda kaalmaha galay ay heli doonaan abaalmarinadii ay muteysteen.
Taas waxay ku tusaysaa in gabdhahayni maanta ay wiilashii ay kula tartamayaan Qur'aanka Kariimka ahaa. Gabadhii kaalinta labaad gashay, waxaan dhahay annagu hadda ka hor kaalinta koowaad qofka galo aabbihiis ama hooyadiisoo wadaha suu xajka aadaya. Ilaa iyo hadda sidiiaan diyaar ugu nah. Gabadha kaalinta labaad gashay sanadkan waa ku daraynaa, maxaa la gabarayna qatay dahab jawaahir ayaa laga rabaa iyo canab iyo gabdhahaasaa laga rabaa. Aniga daa waxaan islahay amaad 100 garaamoo dahaba ballan qaadaa, laakiin waxaan is idhi inay waalidkeed iyo xajka u waddo amay uga fiican tahay. Marka sana maadaama ay gabar naqato gabadhaas, insha Allahu sanadkan iidana xajkaan u diraynaa, iida iyo amba aabbaheed amba hooyadeed kay rabtay wada haysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iidu waa gabar kolba waxaan umalaynaya waxay wada doontaa maaragtay waa kaas. Calaa kulli xaal, taasna insha Allah waxaan rabnaa inaan dadkaynu Qur-aanka ay barteen oo kalaamka Ilaahay ahaa inay uga faa'iidaystaan, cibaado ku waajibi laheeda waalidkood inay uga faa'iidaystaan ayaan rabnaa, u faa'iideeyaan. Marka ka waran haddii gabadhaadiyoo yar oo saqiir ah inay xajka ku geyso, wax sahlan miya? Waa maya. Marka taasna haddii Ilaah yidhaahdo waa iyadana waa ku darnay. Akademiyada Qur-aankaan samaynay, wuxuu yidhi walaalkeena naadi hala sameeyo, naadi xufaad la yidhaahdo, beeskeeda waa dhignay. Akademiyada Qur-aankaan samaynay, naadi xufaadna waa samaynaynaa. Dugsiyada Qur-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh khayr Allaha siiye kow markuu mid waxyaabahu ka hadla waxaa ka mid ahaa in dugsiyada Qur-aanka laga fikiro meelaha goobaha laga dhigaayo. Waxaa lama ka awaata hadda shariifka uu leeyahay Villa Soomaaliya in lagu qabto tartankii Qur-aanka ee lasoo sameeyey meeshi lagu qatimaayey in madax Villa Soomaaliya laga dhigo oo madaxweynihii la hor fadhiisto ee lala afuro ee meeshaas oo lagu guddoonsiiyo. Waa alxamdulilah, waxay ku tusaysaa daryeelka diintay ku tusaysaa iyo say uga go-an tahay. Waxaan rabnaa marka aan ka wada shaqayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka waa mahadsantihiin Najiib Uraxmaan oo calaa maaragtay mustawa Soomaali ku guulaystay. Soo Najiib Uraxmaan mahayn, Mujiib Uraxmaan oo calaa mustawa Soomaal ku guulaystay, asiga hooyadiisii, aabbihiisa, macallinkiisii. Waxaan jeclaan lahay horta inay inta soo istaagaan aan aragne. Mujiib Uraxmaan hooyadiis iyo aabbihiis aan aragno iyo macallinkiis. Dhagacaddu adaa soo hormartay, adiga maa dhalay. Maasha Allahu, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo Mujiib Uraxmaan